Laakiin aniga halaan ogahay, soo baara, soo ogaada, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed isku dhegan haddaad aragtaan oo maslaxad qaran isku haysta, dowladda federaalka ah saxsan. Maxaa jira? Ummadda Soomaaliyeedoo dhanay u dhaxaysaa, laakiin dowlad goboleedku waxaa laga yaabaaba inay hal qabiil degan yihiin, xataa hadday taageersan yihiin. Dhinac kale, dowladda federaalka waa lala xisaabtamaa, baarlamaanka la xisaabtamaa, dunidaa la xisaabtanta. Shilin walba xaggee dhigteen, see u socotaan, haddii wiil yar lasoo xidho seed u xirtaan baa la dhahayaa. Adduunkaa la xisaabtamaa. Way qaangaarsan tahay, waxaa loo arkaa inay qaangaar tahay, marka takaaliif baa saaran qofka qaangaarku, Ilaahay la xisaabtamaa. Laakiin dowlad goboleedka adduunyada lama xisaabtanto. Lacagtii laydin siiya xaggee la geeye lama dhaho, ma soo xisaab celiseen lama dhaho, maxaa dadka u xirxirtaan lama dhaho, waad ogtihiin, markhaati baa ka tihiin, maxaa u samaysaan lama dhaho. Dowladda federaalka shacabka ayay marka accountable u tahay, duniday accountable u tahay, shuruucda caalamiga ay accountable u tahay, cid walbay accountable. Laakiin dowlad goboleedyadu, dowlad goboleedku cidna accountable uma aha, shacabka meeshaa degan accountable uma aha, beesha caalamka accountable uma aha, dowladda federaalka accountable uma aha, oo wuxuuba dhahaa dee hawaduba xidhana hadduu rabo. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war cadowga Soomaaliya dowlad goboleed ma dilaan, ma soo weeraraan, ma kala qaybiyaan, yani ay qaarkood dhinac kale kama tuuraan. Laakiin qofkii raba Soomaaliya inuu dilo, inuu curyaamiyo, wuxuu soo aadaa Muqdisho, Muqdishona ka dilaya. Maxaa jira? Muqdisho waxay xambaarsan tahay hamigii ummadnimada iyo qarannimada iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Sidaa darteed cadow oo dhan wuxuu ku wajahan yahay oo leebkiisu iyo qaansadiisa iyo seeftiisu ay ku wajahan yihiin iyo buntukiisu waa Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay dowladdooda garab istaagaan, waa inay xaqiiqada loo soo dhawaadaa, waa in beenta laga baxaa, ree hebel waa in laga baxaa oo dulmi lagu waardeynayo. Kuwa dowlad goboleedyada jooga odayaashaana waxaa laga rabaa, war dalkan waa la wada leeyahay, Soomaali baa leh, bacdallaahi berri baad halkan imanaysaa. Waa siduu hadda wasiirku sheegaye, haddaad ciidanka xaasido ood caydo oo aad wax walbaba aada shisheeye aaddo ood balaayadii ciidanka lagu kala burburin lahaa iyo wixii lagu kala kaxayn lahaa iyo qorshihii cadowga uu lahaa haddaad adigu u noqoto albaabkii laga soo gelayay, berrina aad rabto inaad ciidankan aad command in chiefkiisii noqoto adugu ood madaxweyne dalkan ka noqoto, seed rabtaa inaad dalkan ku xukunto? Seed doonaysaa? Waxaan u baahan nahay meeshaas dadka Soomaaliyeed in ay si fiican oo degan inta wax u xallilaan, qarannimo iyo qarannimo la'aan inay midkii ay way u jeedaane inay qarannimada xoojiyaan, dowladnimada in la xoojiyo, inaan laga baxo in mar walba aan fitno abuurno, inaan dhahno maxaa hadda jira. Waxaa jira in mijaha la isku dhego oo la yidhahdo dhaqaaqi maysid, halkan dhaafi maysid, ciidanka ha dhaqaajin, dhaqaalaha ha dhaqaajin, siyaasadda ha dhaqaajin. War maya, siyaasadda aan dhaqaajiyo, aan dadka Soomaaliyeed waxooda u celiyo, ayagu ha isdoortaanoo aan ka baxnaba maaragtay dhibaatooyinkan kale ayna haysto oo sida caalamka aan u dhaqanno. Maya, lama gaarin, xaggee noo wadaa? War ciidankii waa maya, ciidanka weli lama wada laha. Ciidanku waxaa weeye waa haddii hub la siiyo ama ciidanka la hormariyo ama la hormariyo, reeraa la hormariyey, ciidan lama hormarin. Waayahay, meeshaad joogtaa ciidan laga samayn ma laguma samayn karo, ciidan halkan laguma samayn karo.
Waayahay, waa loo yeeraa, ayagaa lasoo qaadaa wiilasheenna iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed, halkaana lagu samayn lahaa. Haddii halkan imaadaan ii imaan maayaan. Maxaa rabtaa marka? Xaggee u socotaa marka? Amnigii lama horumarinaayo oo ciidan lama dhisaayo, Shabaab lalama diriraayo, taa ka looma dhaqaajinaayo, siyaasaddii lama horumarinaayo, dhaqaalihii maya, markab shidaala balaayaa wadataiyo baas, dhulkeennaa la boobayaa, keenni baa la qaadanayaa. Warte maxaan samaynaa marka? Ma la iska fadhinayaa? Dastuur dhama waxay dhaheen dastuurkaa la bedelay. Dastuur la bedelay ma jire, waa la dhammaystiray. War dastuurkan ceebta inagoo cawrada ah ee maxaan ku dhahaa tobannaan sano adduunka o dhan inagula yaabay, baalkiisa aan iska soo laabno oo aan dhammaystiranno, oo dastuur qaybi ada aan la ordayno mar walba kumeel gaar ah aan ka baxno. Maya, dastuurka sidiisa u daa. Haye, weli way ka sii fogeeyeenoo 12-kii inoo celiya, 2012-kii inoo celiyaa la oo wixii ka soo socdaan bartaa ina fadhiisi. Haye, nidaamkan doorashada iyo dimuqraadi halkaa ina fadhiisi, ha dhaqaajin. Haye, ciidan naga daa sheekadiisa, halkaa jooji, fadhi oo goormadeed igu sin oo adi iska fadhi, deedna dhowaanna iska bax. Oo maxaa anigu intaa waan maqnahay oo xaggeen ku maqanahay? Meeshaan tegi jiro waa meeshii ayada ahayd baan ku arooraya, deedna alaabtii ayada ahayd baan soo qaadaya. Marka intaan alaabtii soo qaaday adna sii joog, alaabtana waa la iska wada yaqaanaa, waynu garanayna. War waxaas inama bixinayso inaan qaan gaadhno oo waxaa ka baxnaan rabnaa. Annagu waxaan leenahay ma joogayne, waa soconaynaa ilaa iyo nafta iririqa ugu dambaysa, waan sii cararayna. Ayaa waxay no, halkan joog. War halkanaaba jooge labi waayahe 2026-ka aan joogi mayse, 12-kii noo celi. Waxaas ma sax baa? Waayo anu intanaan hayaaye aan kugula doodee intaada ii keen, kuu keeni maxba ma haya anugu. Waayahay, anaa waxaya igu soo raac, may kuma raacayo. Waxayga wax ka fiican keen, anaa qaadane, ma keenayo. Allah u naxariistee, nin ciidankan ka tirsanaan jiray oo hogaamiye weyn ahaa ayaa wuxuu dhihi jiray nimankan markuu ka hadlaayo Shabaabka iyo Khawaarijta, jihiya jahdiid. Marka bahashii jihiya jahdiid siyaasaddii inay nagu noqoto ma rabno. Waan ixtiraamayaa odayaasha siyaasiyiinta ee mucaaradkaa, dad Soomaaliyeed oo aan ixtiraam u hayo waaye, laakiin bahashii hadda way caddaatay oo meel bay yaan tooshka la aad la isugu shidin oo shacabkiibaa hadda fahmsan yaan marka dib u soo laabtaan le. Waxaan kusoo halkaa uga soo baxayaa ciidankeenna maxaan ka rabnaa? Ciidankeennu hadduu dhismayaa, si fiican baa loo wadaa, waana ku mahadsan tihiin, waad ogtihiin oo wax badan baa isbedelay, culays badan baan ka qaadnay oo saarnaa oo niyadda ciidanka runtii dhibaato ku hayay, waa ogtihiin. Waxaanu waayahanba u diidnay oonu wareejinay in xildhibaan nin la ordayey iyo intaa la ii tuuray intaa waa ka baxnay, in la isu daayo ciidanka dhaqankiisa haddii la qoraayo iyo haddii la dallacsiinayo iyo haddii la xaq siinayo, ciidanku dhaqankii uu lahaa in loo daayo, siyaasigu ka baxo ka dhex baxo, waa ka shaqaynay. Waxaana filayaa in arrintaas aad ka aragteen. Haddii laakiin dee aan na hormarin oo 12-kii ku noqono, sidii un bay isu batalaqsanaysaa. Marka taa horta halkaasaynu uga gudbaynaa. Anigu kolley ciidanka aan rabo ya ayaan rabaa inaan tilmaamaha aan jeclaan lahaa inaan halkan ka sheego oo aan doonayo in ciidankeena hore usoo dhisnaa, dalkan hore uu ugu soo dhisay, micnuu usoo yeelay, laakiin ugu dambaystii siyaasad baa iyo cadow runtii iskaashaday. Dalkan cadow aada u badan ayuu lahaa, wuuna leeyahay. Taasaa waxay keentay in ciidankii la burburiyo. Markii dee ciidankii burburanaysaan sheegnay, simaam amaan asaga weeye, dalkii waa burburay. Marka waxaan aan jeclaan lahaa ciidanku inuu yahay ciidan caqiide leh, ciidan caqiide leh inuu yahay aan jeclaan lahaa, oo laba arrimood isku darsaday. Mid waa mid iimaan iyo caqiide ah oo ku salaysan diintiisa Islaamka. Hadda markay Tiimkeennu ay dadka Soomaaliyeed tilmaamayeen, markay qofka Soomaaliga fiicnidiisa tilmaamayeen, waxay ku caddeeyeen inuu yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa aada u adeecsan. Soomaaliga iyo Islaamku way isla socdaan sideedaba, ma kala baxayaan. Soomaali aan muslim ahayn Soomaali ma aha. Waddamo saasaa jira oo qofku hadduu gaaloobo jinsiyadda laga qaado. Maleeshiya ka mid ah. Qofka Maleyga ah haddii uu ka baxo Islaamka, maleynimada wuu ka baxayaa, jinsiyad ma helayo, dalka wuu ka baxaya. Weliba ayagu gaalay leeyihiin oo Chinese iyo isugu jira Hindi, kuwaas gaaladooda way ahaan karaan, laakiin dadka muslimiinta ee Maleyga loo yaqaano, qofku haddii uu diintiisa ka baxo, wax jinsiyad la yidhahdo ka baxo. Waxaa isku xiran maleynimada iyo muslimnimada. Innagana waxaa isku xiran muslimnimada iyo soomaalinimada isku xiran. Mar hadday sidaas tahay, askarigu waa inuu u eg yahay caqiidadiisu askari diin leh oo Islaam ah, oo shantiisa arkaani iimaanka, lixdiisa arkaani iimaanku u dhisan tahay, shantiisa arkaani islaamku u taagan tahay, dhisan tahay, daryeela meesha askarteennu joogto in laga helo madaahirtii lagu yaqaanay, masjidkii, sheekhii, diintii laisu dhigaayey, qur'aankii, xadiistii nabiga calayhi isalaatu wasalaam, madaahirtii dhaqankii islaamka inuu leeyahay. Jeyshku waa laga maarmaan. Qofku hadduu muslim yahay oo uusan intaa lahayn, waan arki doonnaa ee suu ku guulaystaa way adag tahay. Qofku marka waa inuu daacada Ilaahay iyo daacada rasuulkiisa inuu leeyahay. Wasaan sheegay, hadduunan cibaado kale oo sii badbadan samaynayn, asagaaba mujaahid mujaahidkana waa cibaado badan yahay, inuu salaadiisa iyo soonkiisa iyo cibaadadaadkiisa xaaraantana ka fog yahay. Taas waa qodob. Qodobka kale, hadafkiisu ugu dambeeya ee u dhimanayo, ee uu dalkiisa u difaacayo, ee uu dhiigga u daadinayo waa Ilaahay dartiis. Uma dagaalamo qofku, qof uma dagaalamo, wax kale uma dagaalamo, wuxuu u dagaalamaa liiclaa'i kelimat illaah, kelmadda Ilahay inuu kor u qaado. Kelmadda Ilahay maxay tahay? Waa xaqa. Xaqa inuu kor u qaado, dulmiga inuu zuuliyo, dulmiga inuu zuuliyo, xaqa kor u qaado, midka madluumka ee dulman ee reeheba lagu dulmiyey inuu u gargaaro, midka shabaabku haysta ee nolol u diiday, ee waxbarasho u diiday, ee dowladnimo u diiday inuu ka dulqaado. Liiclaa'i kelimatillaahi waay waxa uu niyeysan yahay, taas waay. Marka waxaan rabnaa inuu askarigu horta sifaadkaas inuu yeeshaan rabaa. Gaayadooda ama meesha ugu dambaysaay waa inay Ilaahay kelimadiisa kor u qaadaan. Qabiil uma dagaalamayaan. Askari qabiil u dagaalamay waa inuusan askari Soomaaliyeed inuusan noqon waay. Waa in laga tirtiraa liska askari qabiil sheegay u dagaalamay, waa in ciidanka laga nadiifiyaa. Qof hogaamiye ah oo keligiisu iskaga xidhan yahay oo deedna hebel haddii uu saxsan yahayna waa saxsanahay, haddii kalena maya, taasna ma aha, taasna ma aha. Qofku waa inuu Ilaahay inuu u gargaarayo, inuu nasriguna sidiisaba shardi buu leeyahay, in tansurullaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u gargaarto oo aad xaqa u gargaarto oo dulmiga la dagaalanto ood wanaagga samayso, Ilahay wuu kuu gargaaraya. Haddii kalena dee kumala gargaarayo. Waxaa laga rabaa askarigu inuu yahay askari hoggaansan oo amarka qaata, isla markaana dee committed ah, amarka qaata oo aan sida ciidan lagu yaqaanay mundabit ah oo hoggaansan oo kontaroolan, oo qofka hogaamiye ama taliyihiisa adeecaya, wixii aan ka ahayn macsiyada Ilaahay ku adeecaya, sinaba uga tegayn ayaa la rabaa, oo qawaaniinta raacaya, oo dardaaranka taliyihiisa raacaya, oo halkaa fadhi caawo dhan hadduu dhaho fadhinaya. Kaasaa waxaa la rabaa inuu askarigu sidaas. Kaas waxaa laydinku tababaro oo saraakiishana ay dad ku tababaraan oo ciidan lagu dhiso oo taqaanaan waay. Mararka qaarkood taliyuhu hadduu xataa qaraaraad ad adag iska qaato, waa la hogaamin jiray. Taariq bin Ziyaad, waad garanaysaa, ninkii Carabiga ahaa ee Andalus Mediterraneanka ka gudbay ee ugu horreeyey ee dowladdii Andalus aasaasay. Dee markii uu ciidanka la gudbay, ciidan Carab u badan oon badba aqoon oo waxba kulahayn badda, markuu kala gudbo dhinaca kala tegey, cadowgiina xagga ay joogaan doomay la tageen.
Doomihii wuxuu go'aan ku gaadhay inuu marna inuusan noqon oo iska celiyay. Marka muxuu sameeyey? Doomihii buu gubay. Wax alla wixii doonahaa la raaci lahaa buu gubay. Deedna hadalkii la yaqiinay oo ahaa albaxru min waraa'ikum waalcaduwu amaamakum, sheekadii way dhammaatuu dhahay. Baddiina wataas way idin daba taagan tahay, cadow weynu idinka horreeyaa, meel un u dhaqaaqa. Dagaalay galeen, kumanaan ayagoo tiyara intay ka adkaadeen ayay dowladdii Andalus 800 oo sano jirtay ee islaamku xukumayay dhiseen, ilaa iyo Faransa iyo Jazaa'ir ama Algeris ama ilaa iyo Morocco, dhulkaasoo dhan dowladdii ka talin jirtay galbeedka Africa ilaa Yurub. Waa dowladdii markii dambe culuumta dunida maanta jirta, hadday caafimaad tahay, hadday physics tahay, hadday wax walba tahay, dowladdii culimo iyo jaamacadihii waaweynee adduunka meesha ka samaysmeen way. Markii dambena 800 kadib, 800 oo sano kadib, maxaa kala diray? Dowlad goboleedyo ayaa kala diray. Qolo waliba dowlad goboleed bay samaysatay, way kala goyeen. Ayagaa markii dambe dagaalamay, deedna cadowgiiba u tageen, hub isii kaala aniga iraac meeshaydana xukun, deedna kaa ila dagaalan, walaalkii kaa ila dagaalan, kaa saasay ku dhamaatay, khalaas. Saasaa lagu qabsaday dowladdii. Dowlad goboleedyaa qabsaday meeshaas oo dilay oo dalkaas ka soo saaray dadka muslimiinta ahaa ee 800 oo sano xukumaya. Marka qofka sarkaalka ama askariga saasaa laga rabaa inuu u adeeco taliyihiisa. Saan jeclaan lahaa. Ciidan waa inuu leeyahay shuuro iyo tala wadaag waa inuu leeyahay. Maxaa jira? Waa mabda asiil ah oo diinta islaamka ku yaalla, wa amruhum shuuraa baynahum, oo la rabo dadka muslimiintahay inay tashadaan. Ciidanku u yaqaanaa si u tashado, laakiin si u tashan jiray waa inuu dee habkaas processka asaga garanaye, laakiin inay ciidanku tashtaan oo ay caqli isku darsadaan oo ay aqoon isku darsadaan oo ay tactic isku darsadaan, deedna meesha ugu fiican la qaato waa lagama maarmaan. Dee Nebi Maxamed baa lala talinayay. Waxaa ka dhashaa talada ciidanka kalsoonida ciidanku isku qabaa adkaata, mas'uuliyadduna waxay noqotaa mid la wada leeyahay. Waxaa ka soo baxaysa mas'uuliyad la wada leeyahay. Wixii Soomaalida waxay dhahdaa, maxaan ku dhahaa, wixii laysla ogyahay hadduu eed keeno, haddii uu maxay keeno eed ma keena dhihi jiray. Ha, yacni laysku eedayn maayo dhowaan, innagaa go'aanka wada gaadhan bay noqonaysaa. Marka taasna waa mid. Akhlaaqda wanaagsan waa muhiim. Ciidan aan akhlaaq lahayn runtii ciidan wanaagsan maaha. Ciidanku waa inuu akhlaaq leeyahay. Ciidankeenna waa quruxsan yahay, laakiin waxaan rabnaa in lasii qurxiyo. Akhlaaqdana dee waad garanaysaan, akhlaaqdu madharka guud way noqotaa, dhaqanka runta, isjacaylka, isu naxariisashada, wax isku darsiga, walaalaynta ciidanka iyo maxaan ku dhahaa in laga dhigo ciidan hal ciidan ah waa akhlaaq. Marka akhlaaqdaas in xoog la saaro ayaan u baahan nahay. Dee ciidanku sidii caadiga ahaa waad ogtihiin, markii uu xatal dagaalamaayo, innaga muslimiin baan nahay, ciidanka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa xataa hadduu dagaalamaayo akhlaaqda iyo naxariista kama tago iyo insaaniyadda kama tago. Oo waxaad ogtihiin nabiga calayhi salatu wasalaam inuu ku yidhi saxaabadiisa, islaan ha dilina, yacni qof dumara lama dili karo, lama dili karo, qof yar oo aan qaan gaarinna lama dili karo, odayna lama dili karo, intaas midna ma dili kartaan. Marka qofka haddii la dilo laguma falaadi karo wejigiisa iyo lama inta la gooyo madaxa iyo si iyo lama dho, sax maaha, sax maaha. Dhaqanka qofka muslimka ah ama askariga muslimka ah ka mid ma aha haddii uusan asagu samaynon si gaara loogu ciqaabeyn oo sidii uu sameeyey aan lagu samayneyn, taasna si kaley leedahay. Waxay ilaaliyaan mar walba ammaanada, ammaanada kelimada amarka loo siiyey, ammaanada waxa loo sheegayo qofka inuu ilaaliyo diinta islaamka ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsanayna ka mid tahay. Waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay go'aan iyo ruux adag oo aan dhaqdhaqaaqayn, isma dhiibo, Dee askartu waxay kaga duwan yihiinba dad kale, markay dadku isku naxnaxaan oo isku dardarmadaan, askari isma dhiibo sidiisaba. Waa naxayaa, laakiin mar walba uu ka duwan yahay dadka kale, ka calool adag yahay. Qof kastaba qofka intuu ka calool adag yahay buu haddana wuxuu ka heli og yahay optionka iyo xalka uu ka heli og yahay. Marka in lagu tababaro askarteenna inaysan isdhiibin. Isdhiibkii ma aha laga adkaan jiray ma aha, laakiin sideedaba inaysan quusan wax kasta iyo duruuf kastoo jirta, inuu askarigu sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaashado waa laga maarmaan. Weligaa ciidankeenna waxaan rabaa inaad aada ugu tababartaan ood ku ogaataan ciidankeennu qaataan in aysan ka sugin dad kale, inaysan ictimaadin. Yacni markii cadowga la arka haddii la diyaaradihii away, war diyaaradihii away, maanta o dhan haddii la taagnaado, war diyaaradii away, oo aamino haddii aynan diyaarad dowlad heblo saaxiibaha ii soo dirin in layga adkaanayo, dee markaa dowlad hebladan baan ag taagnaanaya, weligay meeshaas ma guulaysanayo. Annagu marka waxaan u baahan nahay in aynaan ictimaadin waxaan Soomaali ahayn. Annaga lafteenna aan rabnaa inaan isku tashanno, teenna aan isku tashanno, waan isku filannahay. Marka gaar ahaan waddamo lagaba yaabo ama ummado laga yaabo inaysan jeclayn inaan guulaysano, yaynan aada ugu waxaysmaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidan caasi ah oo ama Ilaahay caasiya ama taliyihiisii soo caasiyay ma guulaysto, maba guulaystaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidan faasiqa oo fisqi un ka shaqeeyaay, tuugnimo ka shaqeeya ama fisq ka shaqeeyaay ma guulaystaan. Waxaa waaye ciidankii u dagaalamaya reer hebel ama beel hebel oo hadafkiisu uu ka qaldan yahay ma guulaysto. Ciidanka aan garanaynba wuxuu u dagaalamaya ka waran, ciidan aan garanaynba wuxuu u dagaalamayo waa bilowga jabka. Hadduusan askarigu garanayn wuxuu u dhimanayaba, maxaan u dhimanayaa ma aqaan, khalaas, waa askarigaas waa jabay, waa dhammaatay. Naf aad bay qaali u tahay naftu, Ilaahay baa qaali ka dhigay gaal iyo muslima naftooda. Wixii naf lagu waayayo askarigu waa inuu yahay wuxuu rumaysan yahay. Waa inay sheegaya ciidan caqaa'idi oo caqiide leh waa inuu yahay ciidanku. Marka kaasaan u baahan nahay. Mar walbana nasrigu wuxuu ku jiraa gargaarka Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Haddii aad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahayna wuu idin gargaaraya. Waa idinku dheereeyey. Anugu waxaan jeclaan lahaa ciidankeenu inuu tilmaamaha yeesho. Waxaan aad aad iyo u jeclaan lahaa ciidankeenu inuu sifaadkaas yeesho oo sidaa u ekaado. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in ciidankeenu kalsoonidaas uu qaado. Waana hubaa inay joogaan saraakiishii, hadday yihiin kuwii hore iyo kuwa hadda cusubba ama kuwa hadda joogaba, saraakiishii intaas ciidanka ku ababin lahayd, ee bari lahayd, ee ku tarbiyeyn lahayd inay joogaan waa hubaa. Soomaaliya waxaan kusoo gebagabaynayaa laba arrimoodba halis bay ku jirtaa. Waxaan u baahannahay in aad ka fakertaan, maskaxdiina ku jirto. Midka koowaad waxaa waaye dunidii way isbeddeshay. Hadday isbeddeshayna xuduudihii la ixtiraami jiray way dhammaadeen, wax kastaa suurtagala. Waa qodob. Qodobka labaad, haddaanan marka xuduudaheenna inaga sugin, wakti kastaa dalkeenna la yska sheegan karaaba qaybo ka mid a. Marka taa waa qodob inaad aada ugu baraarugsantaan. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaa socda oo habeen iyo maalin laga shaqaynayaa sidii loo qaybin lahaa Soomaaliya, loo qaybin lahaa, ayada oo loo marayo duruufahayna haysta nidaamka xukun weliba aan inaan si fiican u fahmin ee federaalka la yidhaahdo, iyada oo loo marayo. Waxaa la gaaray inaan laba qarsanin nin laga yaabo Soomaaliyeed oo deegaan ka mida Soomaali xukumaayo inuu annaga noogu hanjabo, haddaydaan saas samaynin waan goosanayaaba, si cad, haddaan saa la yeelin waan goosanayaa, haddaan doorasho dadban layla aadin saan anigu rabo dalkan wuu kala tegayaa, anna dib dambe lai arki maayo, waan goosanayaa dalkan.
Waad garan kartaan termiska adduunka iyo waddamada iyo ummadaha siday dembi u tahay iyo intay la eg tahay inuu nin inta istaago cidnaba dooran xatal meesha uu iska joogaa, ama haddii la doortay dee dadka doortay aysan ahayn dad public vote kuma imaan xatal, suu ku yimid Ilaahay baa og, ruuxuu rababa ha ahaado, inuu iska yidhaahdo Soomaaliya anaa kala goynaya, anaa kala goynaya, dalka isma haysanaayo, waan ka go'aynaa Soomaaliya, si cad inuu yidhaahdo, dembigaas waa garan kartaan intuu leegyahay. Maanta bannaankay taallaa, waa la iska dhahayaa, waxaadna moodaa qofkaasi xataa inuusan aaminsanayn inuu dembi gelayo. Marka halistaasaa ina haysata, idinka ayaa marka ah jihada ama mu'asasadda waajibkeeda koobaad uu yahay in la ilaaliyo calankan iyo midnimada dhuleed, midda cireed iyo midda badeed ee dalkan. Marka waajibkaa culus ayaa idin saaran, halistaasina way jirtaaye la socda, diyaargarooba. Waxaa weeye dalkeenna sidaan u difaacan lahayn, qorshaheedii keena, taladeedii keena, aragtideedii keena. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay in sidii aan ku dhaarannay Ilaahay hortiis aan ku dhaarannay inaan ilaalinno tabarteenna, dalkeenna midnimadiisa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay habeen iyo maalin inaan u taagannahay midnimadaas sidii loo ilaalin lahaa dalka iyo bahallada badan iyo waraabayaasha badan ee soo weerareen maalinba mid yuraynayno oo wakhtiga naga qaadaayo oo hantida nooga dhammaanayso oo diblomaasiyadeennii iyo culayska ugu badan ay ka soo fuulayso. Ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin, Allana waa ogyahay subxaana wa tacaala. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan hubaa inaan guulaysanayno, waa laydinka cabsanayaa, geesiyaasha Afrikaad tihiin, waadna ahaydeen, wixii aad ahaydeenaa la garanayaa. Ummado badan ayaa aaminsan haddii jeyshkii Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya dib u dhismo inay halis ku jiraan, laakiin waxaan rabaa inay ogaadaan Soomaaliya cidna halis kuma aha, laakiin Soomaaliya waxay rabtaa keliya inay dalkeeda iyadu maamulato, inay xor u ahaato, inay mid ahaato. Annagu cidna ma faragelinno, uma soconno inaan cidna faragelinno, cidna inaan dulmino uma soconno, laakiin annana ma oggolaanayno in nala farageliyo, in nala dulmiyana ma oggolaanayno. Waana sida diblomaasiyadda caalamku ay ku shaqayso ee bani aadamku markii ay si saxa u fakerayaan ay heshiiska ku wada yihiin, fitrada bani aadamkuna ay aqbasho tahay. Wixii intaa ka badan waa aan ku xoogo, annaguna Soomaali baan la dhaho isma dhiibno, isma dhiibayno. Ciidankeennuna ha noolaado, ha guulaysto xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanad guuro wacan mar kale, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, khayr baa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.